Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan maqli jiray, badankiina aan filaa inaad maqli jirteen, wadaad xag jir ah. Xag jir, dabcan ereygaasi qofba siduu doona u isticmaali jiray. Xag jirka marna wuxuu noqdaa ammaan, qofka inuu diintiisa ku toosan yahay oo ku adag yahay, marna inuu xadgudub iyo guluw sameeyo, markaa si aanan loo baahnayn oo ugu macnaha fogaado masaa-isha qaar ama arrimaha qaar. Marka xag jirka arrintaasi, wadaadkaasi waa xag jir, waa seflabood. In badanaa maqlna, soo maha? Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan siyaasi xag jira inaan arkay maanta. Run ahaantii, horta aan idina wadaago hadalladiisa qayb ka mid ah. Dabcanna ujeeddada ma ahan siyaasiga inaan wax ka sheegayno, keliya hadalkaan doonaynaa.
Maanta dowlad baynu nahay. Qofka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa waxaa damaanad qaadoo ilaalinaya shuruucda dalka iyo qawaaniinta. Dowlad baynu leenahay. Wixii ka horreeyey dowladnimada, dadka noocaasoo kale ah xabad baa lagu dhufan jiray ee caarka iyo dumarka iyo carruurta waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quuraya, ee markuu waayey sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay'adihii dowladoo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey, waxay fasaxaysaa in gacanta la yskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay. Gacan ba wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray noocaas oo kale, ceebdoon oo kale.
In yar intaa horta aan isdul taagno. Dabcan dhowr meel ayaan ka shidi doonaa hadallo la yaab leh. Hadalkaasi cid walba waxay markhaati ka tahay hadduu dhihi lahaa qof wadaad ah ama qof laleeyahay wuxuu kasoo horjeedaa dowladda, markiiba waxaa lagu shabadayn lahaa inuu yahay Al-Shabaab, siduu asaga hadda Cabdimaalik ugu shabadaynayo iyo wixii fikirkiisaas aaminsan. Dabcan Cabdimaalik macnaheeda ma inaan wax walbou dhaho ama fikradihiisa aan qabo, la waxyaala badanaan kasoo horjeedaa, laakiin Cabdimaalik waa nin hadda dhul yaalla, waa nin xiran. Ingiriiska erey waxaa jiray dhahaan "Don't kick a man", ha darbayn oo haraantin qof, "while he is down", markuu dhulku ku dhacsan yahay. Marka qof dhulka kugu dhacay inaad haraantiso waa liidasho, waa damiir xumi. Qof xabsi ku jira waa sidaa. Qof aanan kuu soo jawaabi karin inaad awowihiisa xataa aad wax ka sheegto, ceebdoon. Coldoon ayuu bedelay, ceebdoon ayuu ka yani, subxaan Allah. Marka waxaan filayaa Coldoon inuu dhintay mar hore. Nacam, sidaasaan filayaa kolley. Haddaan macnaha khaldanahan adinka isaxaya, saan u badinayo inaan maqlaan u malaynaa mar Cabdimaalik laga wareysanayo arrintaa. Marka hadalkaasi marka hadduu dhihi lahaa qof wadaad ah, markiiba waa lala kici lahaa, waa la xiri lahaa. Maxaa yeele waa arrin weyn. Qofka in xabad lagu dhufto, in la dilo ayuu mudan yahay, in gacanta loola tago iyo wixii lamidka ah. Waa hadal aada u culus. Marka aan qarbigan ama waddamadan galbeedka aan joognana, ereyga noocaas oo kale waa xabsi, shaki kuma jiro. Hadal ka fudud intan hadda uu yidhi ayuu Cabdimaalik ku hadlay, saan ogahay. Dabcan qof walba si ayuu u arki karayaa, soo sida maha? Qof walba si uu u arki karaya macnaha hadalka Cabdimaalik. Qof ayaa wuxuu leeyahay dhimbil dab oo kale, sida aan ka dareemayo siyaasigan iyo siyaasiyiinta la fikirka ah. Laakiin waxaa igu la yaab ah siyaasiyiin xag jir ah inay macnaha jiraan oo sidaa qofka inay dilaan xabad u quuri lahaa. Oo marka waa yahay qofkii kale hadduu asagana uu dabcan sidaa dhaho, waan dili lahaa hadduu dhaho, maxaa marka ku jaban? Middaa waa taa. Yacnihii aan isku fiirina hal mar, annagoonan eegayn double standardska. Macnaha markaa qofkan wuxuu asaga un uu jecel yahay hee ayuu ammaanaa, wixii kalena si u arkaa ama iyo wixii lamidka ah, annagoon taa eegayn. Mise haddii adiga aad fikraddan qabto in qofka xabad lagu dilo ama la toogto aad qabto, aad aaminsan tahay, kanna sidaa uu qabo aaminsan yahay, waddankaasi xasiloonidiisa iyo wanaaggiisa ma ka taliseen labadiina? Kama aadan talin. Adna xag jiraa tahay, asagana waa xag jir. Labada qof ee xag jirka ah marka Waa in loo helaa dhexdhexaad. Waa sida inkastoo aanan ilaa imaantadan aan maqal. Haddaad maqasheen, fadlan fadlan ila wadaaga, iisoo dira, waan idinka mahad celinaya haddaad iisoo dirtaan. Macnaha Cabdimaalik oo ku hadlaaya qof ha la dilo, ha la toogto iyo wixii lamidka, Cabdimaalik oo dhahaya, ciddii aragta waxaan jeclahay biidn illahi tacaala inay iisoo dirto, ila soo wadaagto. Mana filaayo hadduu dhihi lahaa wax u dhow xataa. Maanta dabcan maxkamadaa la geeyey, 7 beri oo xabsi ku-hayn ah ayaa ay maxkamadda fartay, laakiin lama xukumin weli. Waxaan aaminsanaha maanta inay maxkamadda xukumi lahayd haddii dil iyo toogasho iyo xabad iyo uu soo qaadi lahaa. Siyaasiyiinta hadallada noocaas oo kale ah ku hadlaaya, ayaga waxay ku andacoonayaan inay leeyihiin Cabdimaalik iyo dadka lamidka wax bay kicinayaan. Laga yaabo inay sidaa tahay, laga yaabo inaysan ahayn, laakiin hadalkan soo wax kicin ma aha? Soo Cabdimaalik hala toogta ma aha? Soo hala dila ma aha? Soo ma ahan khalad in qofkii magaciisa la bedelo ceebdoon? Soo yasid ma aha? Soo liidid ma aha? Marka arrintaa waxaan leeyahay siyaasiyiinta xag jirka ah, xorriyatul qowlkii ma wuxuu isu bedelay ciddii hadashaba hala toogto? Erey kolley meelkan u tagi doonaa biidn illahi tacaala, oo 14 daqiiqo iyo 50 second markay tahay u tagi doonaa. Marka qofkii hadla dhaliil keena waa in la weydiiya caddeynta keen, maxaad haysaa, keen caddeen, waa in la dhahaa. Asagaa laga doonayaa Cabdimaalig iyo cidda lamidka inay caddeen keenaan. Tusaale mathalan, waxaan soo bandhigay aniga ma aananna soo bandhigi lahayn, mana aanan ogaaneen dhammaanteenna hadduu Cabdimaalik wax un uu sheegi lahayn. Maxaa yeele ummadoo dhan wixii markaa uu sheegay ma aynanba ku baraarugine. Marka la xiray ayaa qof walba sababtii loo xiray iyo muxuu ka hadlay horta la baaray. Waxay noo soo baxda waa maxay? Loogada calaamadda Barwaaqo jaamacaddaasi inay tahay loogadii the Tree of Life, geedkii nolosha ee Bibleka uu iska lahaa. Coincidence maxaa keenay? Maxaa calaamaddaa meesha geliyey? Naagtaasise maxay u tiri kiniisadday ka midka ahayd Somaliland waxaan ugu soo dirnay missionary dacwad inay ka fuliso, tabliiqayso, oo markii lagu qabtay haddee Soomaali dhan ay ku goobatay ee ay macnaha meesha Twitterkeeda qoraalo badan looga diray, waa tay intay ka saartay tiri maya saa ulama jeedino intay ka dhacdayo? Why siyaasiyiinta is indha tiraaya? Waxaan doonaya inay ogaadaan ummaddan ama ashkhaastan ma aysan hadleen, wallah ma aysan hadleen haddii dowrka ciddii iska lahayd ay si wanaagsan u qaadan lahayd. Jaamacaadkaasi iyo dugsiyadaasi iyo wixii lamidka ah cidna ma aynan tuhunteen haddii uu jiro cid si fiican u dabagasha. Dhaliilahan iyo arrimahan lasoo gudbiyey, Twitterkaasi ay kiniisaddaa soo qortay ay ugu duceynaysa baadiriyadda lasoo diray, dabcan in la ogyahay ahayd, in qoftan CV-geeda la hayo ayay ahayd. Hadda u fiirso, sheekh daaci ah, diinta Islaamka fidiyo lagu yaqaano, hadduu iskuul carruur gaaloo keliya ay dhigato madax looga dhigo, la dhaho siyaasadda iyo wixii lamidka ah ee markaas ilan qofka madaxa ah ee jaamacaddaasi madaxda ka asagaa dejiya siyaasooyinka iyo qaababka ay u shaqaynaysa iyo macalimiinta iyo jadwalada iyo yacnihii waxyaalo badan asaa iskale fikradaha. Dabcanna waxaa laga yaabaa xataa inay macalimadna ka ahayd, ma hubataa dabcan. Marka waxaan ula jeedaa, haddii qofka wadaadka ah la diri lahaa, muxuu faafinayaa? Fikraddiisa ma kula tahay inuu marna la aamusaayo? Maanta hadduuna hadlin, isbuuca kale uu gashanayaa. Marka marihii wax bay faafinayso lagu qabtay, maxaa yeelay arrintaasi cid maanta caddeyn karta waxay faafinaysaa lagu qabtay ma jirto. Macnaheedana ma aha dhammaan waa tuhun, laa, cadeymaa jira oo ay ka mid tahay Twitterkii kaniisadda ay soo qortay, cid walbana ay aragtay. Hadda muhiima inaan idin soo bandhigo, horaan idinku soo bandhigay, ciddii doonaysa ha raadsato, laakiin waxaan idin soo bandhigayaa geedkan. Siyaasiga waan ku laabanayna hal mar hadalkiisa. Geedka Barwaaqo University u ah astaanta waa kana. Geedkan muxuu ka dhigan yahay? Ma taqaanaan loogada? Teeda kale, dad walaalo ka mid ayaa waxay dhahaan waa un geede, maxaa ku jaban? Geed hadduunan wax ku jabneen, ma taqaanaa astaan waxay tahay? Looga ma taqaanaa macnaheeda? Calanka waddanka ma taqaanaa? Calanka waa astaanta waddanka. Astaantan marka macnay samaynaysaa, haddaadan adiga garanayn astaanta macnaha ay samaynayso, Calanka bes un tusaalaha ku ahaado, waa astaan. Dadka qaarkiisa astaantaa darteed ay u dhintaan, u dagaalamaan. Marka waay Barwaaqo waa iskuul ama jaamacad waddan muslim ku taalle, astaan Bible maxaa keenay? Bible inuu yahana waa kana, aan u tagno. Dabcan The Tree of Life horta waa kana, waad arkaysaan. Cafwan, aan weynaya shaashadda, ma aanan weyneyn, ka raali noqda. Okay, waa kana The Tree of Life, waa ujeedaan soo maha? Okay, waxaan aadaynaa marka Biblekii naftirkiisa. Dabcan halkan waa isaga, laakiin hal mar hoos aan aadno. Okay, waa kana. Waad arkaysaan marka soo maaha? Family Biblekan astaanta ku taalla u fiirso, waa astaanta jaamacadda Barwaaqo, waa Bible. Maxaa keenay Bibleka? Iskuulkaas iskuul islaam oo ahaaye oo islaan ay dhigtaan aan ula jeedaa, gaalaba ha maamusho dabcan, laakiin maxaa keenay? Halkan haddana u fiirso. Arrimahan jira ha laga jawaabo. Ma ahan ciddii hadashaba ama dhaliil keenta waa la tooganaya, waa la xiraya, waa la feeraya. Maxay tahay? Subxaan Allah. Teeda kale, ma waagii ilan dadkan badankooda odayaal, ma waagii dadka la caburin jiray, ma qarnigaasay joogaan? Ciddii dhaliil keenta ha lagala hortago inay caddeen keento, hadal ha laga hortago, fikrad fikrad ha lagu horjoogsado, ha la dhaho hadalkaad keentay caddeyntiisaan kaa doonaynaa. Waa kaa. Bal The Tree of Life hal mar arka, waa calaamadii Biblekan aad arkaysaan, Family Bible. Haddaan tagno website-ka dabcan Barwaaqana, waa kana calaamadii, waad arkaysaan, waad hee arkaysaan, waa kaa. Haddaan weliba u kaadi Googlaha tagno, nacam, Biblekana u fiirso, waa arkaysaan soo maaha? Ayib, calaamadaasi, loogadaasi waay, maxaa macnaha ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Halkee laga keenay? Halkee laga keenay loogadan Barwaaqo? Calaamadaasi maxay ka dhigan tahay? Sidaasoo kalena aan kugu daro, hadalkii kaniisaddana maxay ula jeeday inay naagta dacwad ay fidinayso? Waa su-aalo la doonaya inay siyaasiyiinta ka jawaabaan ee doonaya maanta inay dadka caburiyaan ay afka qabtaan. Dabcan arrintaa waxaan ka leeyahay un waa qarni tagay iscaburintii iyo wixii lamidka. Halkanaan joognaa cid haba yaraatee waxna dhihi karta maaha. Sharci ciddii jabisa, sharcigaasoo sharci jiroo la yaqaano, ama aan sharci aniga aan jeebka kasoo baxsanayo sidaan doonaan u dhigayo ma ahan. Wax la yaqaano, wax la isku og yahay qoran, ciddii jabisa haddee khaladay gashay ha laga dabcan abaalmariyo wixii khaladka ay gashay. Laakiin qof walboo wax dhaliila, wax keena, teeda kale ma og tahay dhaliisha inay toosin tahay? Dhaliisha wanaagsan ee khaladaadka wax ku tusaaya inay yihiin, ma og tihiin wax toosin? War ishagaaji. Qofkii kuu sheego kugu dhaha war meeshaasay wax ka qalloocan yihiin, waa inaad fiirisaa, garowsataa hadday wax jiraan. Haddayna wax jirinna dhahdaa keen itus halkee. Siyaasiga hadalkiisa aan sii wadno. Nacam, waxaan tegaynaa daqiiqada 14 ayaan tegaynaa. Nacam.
Kooxahanan idiin sheegay doorku
Kooxaha wuxuu ka wadaa dadka fikradahan ama arrimahan dhaliisha keena ayuu ula jeedaa.
Ceebdoon ku leeyahay waa maxay haddaba?
Okaadaan ku socodiyo.
Waa dood jaban weeye, waa dad aan aqoon badan lahayn. Kooxahanan idiin sheegay doorku ceebdoon ku leeyahay waa maxay haddaba?
Waa ceebdoon haddana.
Waa afayeen buu yahay, waa codbaahiye, doorkiisu waa intaa. Arrintu way ka badan tahay Coldoon. Coldoon keliya doorku ku leeyahay ololahan waa afhayeenkooda, waana codbaahiyahooda bas.
Siyaasiga iyo ciddii fikirkaa qabta caddeyn ayaa looga baahan yahay. Coldoon ama soo u dhigay hadalka Ceebdoon iyo groupkiisa inay noo keenaan insha Allahu tacaala. Saasaan dhihi lahaa biidn illahi tacaala.
Arrintu Coldoon ka badan ha ku dagmina.
Waa la isbahaystay. Somaliland dagaalka ilaa 91-ka waa lagu waday, kolba gees baa lagaga imanaya. Tani waa tu casriyaysan oo ah maska madaxa ka dila. Halkee iftiimaysa, halkee dhaqdhaqaaqaysa, halkee Somaliland dadka ku xidhaysa, halkee Somaliland yani muxuu ahaayey wax contribution kusoo kordhin karta? Maska madaxaa laga dilaa, Abaarsa ka dila, Barwaaqo ka dila, muxuu ahaayey.
Teeda kale, su-aasheeda waxay tahay oo aan la yaabay dhowr siyaasiyiin aan ka maqlay, isagana uu ugu daran yahay dabcan, Abaarso iyo Barwaaqo ma dowladda yacni waxay ugu jiraan martabad ama meeqaam inay dowladda Somaliland matalaan? Ma dowladda matalaan? Ma aanan ogeyn kolley taa. Hadday dowladda matalaan, adinkaa noo sheegaya. Waxaana aaminsanahay aniga qofka wuxuu dhaliili karaa, wuxuu keeni karaa fikradda ah ha la xiro waxaasi marna ma qabo, horena u sheegay. Wixii khaldan ha la saxo, cid alle ciddii wanaag ama cilmi ama waxbarasho keenta ha laga faa'iidaysto, laakiin ayadoo la muraaqabaynayo, ayadoo dabcan la kontroolayo, ayadoo aynan ahayn wax alla waxay doonaanay samayn karaan, ciday doonaanay kaysan karaan. Macnaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada waa hoosheeda, oo wasaaradda diinta iyo awqaafta waa hoosheeda inay arrimahan ay tafaftiraan oo ay galaan. Marka arrinta in loo dhigo qofkii Abaarsa wax ka sheega ama maxaan ku dhahay Barwaaqo wax ka sheega dowladda Somaliland uu cadow ku yahay. Abaarso iyo waxaan filaya Barwaaqo muddo koobanay jiraan, Somalilandna muddo fogay jirtaa, 30 sano. Ma 30-kaa sano ayagaad sugaysay adiga iyo ciddii lamidka ah inay ku matalaan? Ma garanayo kolley fikradda adinka kolley ka jawaabaya insha Allahu tacaala, ma garan karo.
Xarunta dhaqanka ka dila, meel wal oo ay is yidhaahdaan Somaliland way ka tamarin kartaaba ka dila.
Okay, waxaan aadaynaa haddana dakhadda 19aad ayaan aadaynaa.
Afhayeenka kooxahan anti Somalilandka ee Coldoon afhayeenka u yahay amba Ceebdoon.
Afhayeenka kooxahan anti Somalilandka ah ee Coldoon afhayeenka u yahay ama Ceebdoon, ma filaayo inta aan arkay Cabdimaalig inuu yahay cadow Somaliland. Ma filaayo asaga iyo dadka lamidka inay yihiin cadow Somaliland, haba yaraatee ma filaayo. Waxaa cadowga Somaliland ah ciddii markaasi dadka caburisa, ciddii dadka hadalka u diida, ciddii dad afqabata, ciddii fawda iyo in la isdila iyo in la is maxaan ku dhahay xabad la isku dhufto keenta ayaa cadow ah. Ma ahan cadow midkaanan dil iyo wixii lamid aanan ka hadlin. Ma aanan arag hal mudaharaad uu ku baaqay Cabdimaalik. Hadalkanna waxaan leeyahay aan kusoo celinayaa uu siyaasiga ku hadlay waa hadal weyn. Ma filaayo inay Somaliland fooda ay tahay oo haddi cid walba ay waxay doonto iska hadli karto, iska sheegi karto, ma filaayo. Laakiin hadalkaa hadduu sidaa ku maro, cidna waxba dhihin siyaasiga, xataa hal siyaasi oo ka hadlay aynan jirin ama aynan dhicin ama dowladda aynan ka hadlin, macnaheedu waxa weeyaan kolley adinka ka jawaabi doona. Macnaheedu waxa weeyaan waa maxay? Macnaha maskiinka ayaa miskala fuulo leh. Yacni qofka markaasi aanan siyaasi ahayn ama markaa meeqaam weyn aanan taagnayn, in hadalkiisa yar xataa uu dembi yahay. Kan siyaasiga ahna wuxuu doono hadduu sameeyo cidna aanan la hadlayn. Marka siyaasiyiinta hadallada xagjirka ah ku hadla ama xagjiriinta ah, waxaan leeyahay inta badan bulshada sidii ma ahan, wax bay baratay, wax bay fahmaysaa. Sida aad u jeceshihiin in xorriyadda hadalka la idin ogolaado oo aad xur u noqotaan, dadka kalena u daaya xur ha noqdaane. Ciddii wax keenta waan ku soo celinaya, dhaliil keentana ha la dhaho. Cabdimaalig oo kale tusaale ahaan dhaliil ayuu keenay, keen caddeynta. Asagaa looga fadhiya wixii caddeen ah, asagaa looga fadhiya wax al wixii uu ku hadlay hadalkaasi caddeyntiisa inuu keeno. Haddii uu caddeyn keeni waayo markaasi cidna uu tuhmay, asagaa khaldan. Laakiin ma ahan haddaad ba hadashay wax dhaliishay dhab hala dilo, hala toogto, hadday dowlad meesha ka jiri lahanee gacmaha loola tegi lahaa iyo wixii lamidka ah. Marka hadalkaan sii wada, cafwan.
Amba codbaahiyaha u yahay, si cilmiyeysan waxay u dhigeen taytalada Coldoon.
Waxay yidhaaheen mar waa samafale, marna waa saxafi, marna waa sheekh diinta gaadhka ah. Saddexdaa title wuxuu u qaatay waa saddexda minhadood amba shaqo ee mujtamaca reer Somaliland ixtiraamaan. Waa samafale, waa laga joogsanaya. Waa saxafi, waa la ixtiraamaya. Waa sheekh diinta Islaamka ilaaliya, waa laga baydhaya. Waa kafarab. Taytaladani waa taytallo mujtamaca Somaliland ixtiraamaan oo ay jecel yihiin. Markaa ninka khaayinka ah ee doonaya inuu dhuunto amba aan lagu soo degdegin, markuu sharciga jabiyo ayaa la baxay taytaladan.
Siyaasiga hadalkiisa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan ma filaayo hadalladaasi cayda ah ee xataa magaca Coldoon Ceebdoon uu ku bedelay inay munaasib ku yihiin martabadiisa asaga ahaan, bal ay wax u dhimayso. Coldoon wuxuu leeyahay, saan aaminsanahay, haddee hooyo iyo walaalo iyo xaas iyo caruur iyo marka in ay arkaan hadallada noocan oo kale ah siyaasiga inuu ku hadlaayo oo uu ayaga u gafaayo, xaqiiqatan waa nasiib darro. Marka waxaan dhahayaa arrinta noocan oo kale ah siyaasiyiinta ha ka waantoobeen, hana dabcan noqdeen kuwa sida dabcan ay u doodaan ayaga u ogolaada dadka kale inay u doodaan. Qofka in la dilo weeyaan ama in la dilay ahayd ama gacana loola tegayaa iyo magaciisoo la bedelo la caayo iyo yani waxyaalo badan lagu tilmaamo, waxaan u arkayaa waa arrimo aad iyo aad u hooseeya. Waxaana ku khatimayaa qof dhul yaalla xiran yaan lasii harantin, sharaftiisa ayaan lagu xadgudbin. War ummaddaasi way jeceshahay dadka markaasi wax u taraaya, wayna taqaanaa. Ha noqdo asaga Coldoon ha noqdo ama siyaasigan ha noqdo ama cid kale ha noqoto, cid alle cidii wax taraysa ummadda way taqaanaa. Mar kale waxaan kusoo celinayaa oo hadalkay aan ku koobaya biidn illahi tacaala, arrintan waa arrin qornayd inay dhacdo sidan u dhacdo. Wax walbana waxaa ka muhiimsan amniga Somaliland in habay yaraatay cidna aynan ku dhiiran, hadda u fiirso, aynan ku dhiiran dowladdaasi iyo wax ka hor imaanaya amnigeeda iyo wixii lamidka dacayaad oo been ah waxba aanan ka jirin, cidna inaynan ku dhiiran inay faafiso, cidna inaynan ku dhiiran inay faafiso. Maxaa yeelay amniga waa aas-aaska qof walba noloshiisa. Meelna ma aadan fadhiisateen, mana aadan seexateen, cuntana ma aadan cunteen haddaadan amnigaa aadan haysan. Ogowna, ma dhahayno sida dadka qaar ay dhahaane waxaa macnaha lagu xasdaaya sidaa ay sidaa ay sidaa ay sidaa. Laa, shaydaanka iyo cadowga mar walba ciddii nabad iyo amni iyo haysata raalli kama ahan. Marka xaaladanna waxay keenaysaa khalkhal iyo wixii lamidka ah. Allahna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala madaxda Somaliland inuu ka dhigo kuwii ummadda u tura, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala toosiyey, ummadda garab qabto, markaa waxna u tara. Allah subxana wa tacala dhammaan amniga hanaga dhigo kuwa markaasi ku noolaada amni iyo amaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.